Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada dagalkeenna Codka Maalik. Maanta waxaan idiin wadnaa qaybtii labaad taxanaha qisadeennii jinkii jeclaaday gabadhii Maryama ahayd. Saaxiibayaal, si aad ula socotid ama aad u fahantid taxanaheennaan labaad, waa inaad soo daawatid qaybtii koowaad ee qisadeenna. Aan gudagalna qisadeenna maanta. Qoyskii waxa ay go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan jinka gabadhooda kana saaraan. Markii uu qur-aanku uu saacado socday kadib oo jinkii saacado lagu akhrinayay, ugu dambayntii shiikhii wuxuu yidhi: haddii aad muslim tahay, waa inaad ogolaataa amarka Ilaahay. Jacaylka aad u qabto gabadhani waa baadil, waana khalad. Ka bax gabadhan, hana dhibaatayn. Kadib qur'aan akhris dheer iyo duco badan kadib, gabadhii waa ay miyir beeshay ama waa ay suuxday. Jinkii waxa uu ku dhawaaqay:
Waan ka tegayaa, laakiin weligay waan jeclaan doonaa.
Gabadhiina waa ay iska oyday markii ay toostay. Sannado badan kadib, Maryama iyo qoyskeedu waxa ay bilaabeen nolol cusub. Waxa aana ka maqnaa ninkii jinka ahaa, ma aynasan arag. Waxa ayna rumaysteen in jinkii uu ka baxay gabadhooda ayna caafimaad qabto, laakiin middaas ma dhicin. Habeen habeenada ka mid ah, Maryama oo iska huruda ayaa mar kale waxa ay maqashay codkii jinka ahaa ee ay maqashay habeenkii ceelka. Codkana wuxuu u dhignaa sida tan:
Maryama, ma ku ilaawi karo, waan ku jeclahay, balse waad i diiday, laakiin ma ku hilmaami karo, waana soo noqonayaa.
Maryama hurdadii ayay ka booday, waana naxdin kale. Qoyskii ayayna la wadaagtay arrinkii. Qoyskii aad buu u walwalay ugana murugooday arrintan soo wajahday. Maalmo kooban kadib, waxaa qoyskii u yimid nin aan hore loo arag oo quruxdiisu ay naadir ku tahay deegaanka ay ku noolaayeen. Dhirir cajiib ah ayuu lahaa, midab cas ayuuna lahaa, sidoo kale qurux aad u badan ayaana ka iftiimaysay. Waxa uuna aabbihii reerka ka codsaday inuu doonayo Maryama in la siiyo isaga, uuna diyaar la yahay maal adduun inta uu doono ha noqde. Qoyskii arrin kale ayaa ku soo cusboonaatay, laakiin wax walba waxa ay isbedeleen markii ay Maryama maqashay codka ninka soo doontay. Waa mucjiso adduune, codkii ninka soo doontay waxa uu noqday isla codkii ay ku maqli jirtay riyooyinka Maryama, sidoo kalena ay ku maqashay habeenkii ceelka. Alla naxdin weynaa! Maryama waaga ayaa ku baryey, cabsi ayayna la jaraysay ilaa heer ay ku sigato inay miir daboolanto ama ay suuxdo. Xaal markuu halkaas joogay, Maryama aabbaheed waxa uu yidhi: gabadhan Alla ayaa i siiyey, waana igu ammaanaystay. Sidaan hadda aan u jeedana, niyahow, isku ummad ma nihin, oo waxaan arkaa inaad tahay jin suurad bini'aadam soo qaatay. Gabadhaydana jin ma siin karo oo Alla raalli kama ah. Aabbihii Maryama warkii waa uu dhammeeyey ninkii jinka ahaa, waana u sheegay inuusan siin doonin gabadhiisa Maryama ee uu sheegay inuu jecel yahay. Ninkii iska soo dhigay jinka ayaa yidhi:
Haddaba i dhegayso, Maryama waan jeclahay, mana ka tegayo, weligeyna cid kale uma oggolaanayo. Haddii aad ii diidaan Maryama, dhiig baa daadan doona.
Waa hanjabaad nooca ugu dambaysay. Hal mar baana la waayey ninkii muuqiisii meel uu ka baxayba. Qoyskii waxaa soo food saartay xaalad cabsi leh, sidoo kale waxayna dareemeen xaalad murugo leh. Waa hadda iyo dagaal cusub. Kadib sannado ay nasteen, qoyskii waxa ay ka soo guureen deegaankii ama tuuladii ay ku noolaayeen, iyagoo aaminsan bal inay waxaani ka haraan, laakiin siday filayeen ma dhicin. Dhibaatadii meeshii ayay ka sii socotay. Gabadhii xanuunkii waa uu ku soo noqday, jirkeediina waxaa ka soo baxay nabarro gadgaduudan oo gooba ah. Ninkii baana ka dhex hadlaya gabadhii, isagoo sheegaya inuu jecel yahay kana hari doonin weligiis. Intaas kadib qoyskii waxa ay go'aansadeen inay jinkii la dagaalamaan mar labaad, ayna kula dagaalamaan qowlkii Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka. Siduu Eebba noo sheegayna, Qur-aanka Kariimku waxa uu dawo u yahay xanuun kasta. Qoyskii Maryama waxa ay u geeyeen wadaad cilaaji haysta oo caan ka ah deegaanka cusub ee ay soo degeen. Shiikhana waxaa la odhan jiray Sheekh Abuukar, waxa uuna ku dheereeyey saarista jinka. Sheekh Abuukar waxa uu gabadhii ku bilaabay qur-aanka isla wakhtigiiba. Maryama waxaa ka dhex hadlay jinkii, waxa uuna ku qaylinayay jinkii:
Waad i gubteen, waad i gubteen. Haddii aad isku daydaan inaad iga saartaan Maryama, dhiig badan ayaa daadan doona.
Haddana waxa uu ku dhawaaqay jinkii:
Waan ka tegayaa, laakiin weli waan jeclahay, jacaylkayguna ma dhimanayo.
Jinkii waa uu baxay, laakiin weli waxa uu ku hanjabayey inuu dhiig daadan doono. Laakiin Maryama waa uu ka baxay, dhulka ayayna ku dhacday. Markii uu ka maqnaa muddo bil ah, Maryama ayna caafimaad dareentay. Qoyskii waxa ay u maleeyeen inuu ka tegey, laakiin waa maya, kama uusa tegin. Bil kadib ayaa habeen Maryama iyada oo hurada mar kale maqashay codkii ninkii jinka ahaa. Waa isla codkii ay hore u maqli jirtay. Maalintii ku xigtay nin cusub ayaa u yimid qoyskii, codkiisuna Waxa uu ahaa isla codkii ay riyooyinka iyo habeenkii caylka ay maqli jirtay. Indhihiisuna si aan caadi ahayn ayay u iftiimayeen, laakiin indhihiisa iftiimaya waxaa arkaysay keliya Maryama. Sidii oo kale ayuuna u sheegay Maryama inuu jecel yahay, cid kalena aysan u soo dhowaanin karin. Qoyskii waxa ay u yeereen Sheekh Abuukar si uu qur'aan ugu akhriyo Maryama. Sheekh Abuukar ayaa qur-aankii ku akhriyey. Isla markiiba jinkii ayaa ka horqayliyey gabadhii, isagoo odhanaya:
Waan ka baxayaa, ma soo noqonayo, markaan ayaa igu dambaysa.
Sheekh Abuukar waxa ay ku ballameen jinkii inuusan mar dambe ku soo laaban Maryama, haddii kale uu dhimanayo. Kadib dhawaaqii qur-aanka ka baxayey ayaa buuxiyey dhammaan qolka. Ugu dambayntiina jinkii waa baxay, Maryamana bixitaan dhammaystiran ayuu jirkeedu kaga baxa, wuxuuna noqday bixitaan ka duwan bixitaanadii hore, kadib dagaal dheer ay la galeen qoyskii iyo Sheekh Abuukar. Qoyska ayaa ku farxay caafimaadka gabadhooda, waxayna abaalmarin siiyeen Sheekh Abuukar, wayna u duceeyeen. Maryama Alla waa ka reebay jinkii nolosha la qaybsaday, waxayna heshay caafimaad dhammaystiran. Qisadan waxaynu ka baranaynaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay inuu jinku jeclaan karo insiga ama bini'aadamka. Qodobka labaadna, in xanuun kasta oo ifkan ama dunidan yimaada uu dawo u yahay Qur-aanka Kariim. Sidoo kale qisadan iyo qisooyin badan oo la mid ah waxa ay ka dhacaan maalin kasta deegaanada Soomaalida, si aan ku aragno social mediaha, waana wax dhici kara. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, daawadayaal, la socoshada aad la socoteen qisadan. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa qisooyin kale iyo sheekooyin badan oo kala duwan, aadna idiin xiise geliya. Channelkan ku rukumo oo yaysan ku dhaafin qisooyinka iyo mowduucyada xiisaha leh ee aan sida joogtada ah idinkugula wadaagi doono. Soo dhowaada, daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkeenna aad subscribe dhahdaan, like-na saartaan muuqaaladeenna, sidoo kalena aad share garaysiin si ay u gaaraan bulsho kala duwan. Mahadsanid.